Waxaa jirtay in gobolka Awdal la bixiyo 1984-kii, in gobolka Awdal la bixiyo oo dowladda Soomaaliyeed ay bixiso gobolka Awdaloo gobolkan nii sheegay baaxaddaa leh ee Jabuuti waxoogaa ka kooban, Kuweydna ka sarreeya, ka ballaadhan, oo gobolkaasoo markaa ka koobnaa afartaa degmee nii sheegay, Boorama, Saylac, Lughayo iyo Baki, oo markaa ayaa la magacaabay gobolkaa. Markii la magacaabay, haddana nimankii abtiyaaladay sidoodiiba gacantiisa soo qabsadeen. Waxay yidhaahdeen, annagana taladayada ma aha haddii annagana gobol lana siin waayo. Dee waayo barkee waxa la siiyey nimanka la yidhaahdo Samaroomba, waa kan la siiyey gobolka Awdal, annagana waa in lana siiyaa. Haddii lana siin waayo, sidii caadiga u ahayd waxa weeye waan guuraynaa oo dalka waan ka tegaynaa, annagu ma nihin dad caadiya, waan guuraynaa. Arrintii muddaa la yidhi lagu noqnoqonayo, la waar gobol shuruuc baa lagu bixiyaa, gobol area lagu bed baa lagu bixiyaa, gobol population baa lagu bixiyaa. Idinku waa idinkan intiinii dhulkan joogtayno, intii ugu dambaysay awalba idinkoo ku yara waa idinka tegey meesha la yidhaahdo Jabuuti galay, see laydinku siiya? Waa odayaal muhiima muxtarima. Samaroonkii bay usoo gogol dhigteen. Samaroonkii waxay idhahdeen, annagu kolle eedinla raaci mayse, waan idin gacan qabanaynaa, wixii tala ah iyo tilmaana waxbaan ka geysanaynaa. Laakiin wuxuu waa dowlad lala hadlayo, waa dowladda Soomaaliyeed baa markaa dhisan, dagaaladan sokeeyana markaa ma bilaabin. Waxaa la yidhi, nimankii maxaan ka yeelaa? Dowladdii qole Samaroon way raaceen. Dee gobolkaa Salel baa markaa waa kan imka la sheegayo ayay magaciisa markaa keeneen. Dowladdii Soomaaliyeed nin la yaab laa markaa joogo, barasaabadii wakhtigaa joogay iyo kuwii ciidanka haystay way ka shireen. Guddigii nabadgelyada ee Waqooyi Galbeed ayaa markaa la odhan jiro, oo markii gobolka Awdal la magacaabay waa laga shiray. Waxa la go'aamiyey inaan waxba la siinayn. Waxa lagu yidhi go'aankaasaa la qaatay. Ha yeeshee warqad baa loo qoray. Warqadda marka loo qoray, waa loo qoray, waa envelope baa loogu riday. Odayaashii meesha tegey ee Ciisaa loo dhiibay, ugula tegaa la yidhi Cawaalo Bustaale ninka la yidhaahdo, Alla u naxariistay, oo gaaska koowaad haystay, ula tega. Dabaaldegii bay halkii ka soo baxeen oo waxay u malaynayeen in gobolkii loogu dhawaaqayo. Cilmika ninka la yidhaahdo Cawaal Bustaale markuu warqaddii furay, waxa ka soo baxday qoraalka sidan u qoran. Waxa ku qoran: ku socota Gaas Cawaale, gaaska koowaad, taliyaha halkaas, Faar Cawaale Bustaale, ujeeddo rarid qoomiyadeed, rarid qoomiyadeed. Waxa ku qoraa reerkaasi inta badan soo celceliya waan guuraynaayo, dowlad baa noo, waan ka baxaynaa, ee in badan yacni lagu tixgeliyey arrintan. Iminka codsigooda lagama aqbalin. Waxase taliya gaas koowaad waxaa lagu farayaa inaad reerkaas 7 cisho gudahood uga rarta dalka, waxaana ayna ka oolin, ay ka baxaan dalka, halkani ay dadka ku huqinayaan ha tegaan baa la yidhi. Cawaal Bustaale isagoo amarkii fulinayo dowladda gobolkii markaa jiray iyo dowladda sare, siidhi buu qaato oo hogaankii gaadiidkii halka wixii gaadiid joogo dhan buu isku soo ururiyey. Amar buu bixiyey. Waxa lay amray buu yidhi in 7 cisho gudahood waxarta ugu dambaysa iyo qofka ugu dambeeya xadkaad ka baxa, ama Etoobiya u baxa ama Jabuuti u baxa. Arrintii waxay ku noqotay xarij bay ku noqotay oo dhib bay ku noqotay arrintii inay muxuu ahaa ogolaadaan. Samaroonow baa dhacday, Gadabiirsow waarna rida na ridaa dhacday, dhulkaygaan joogaynaa, maxay ahayday, ma arrintii waan ka noqonnay, dhulkaygaan iska joogaynaa, gobolna dooni mayno, yaana la reerin. Cawal Busaale wuxuu amarkaa ma qabo. Odayaasha Samaroon baa halkan ka tegey, waan baa ka gelin, dowladdu baa loo tegey, waa la iska daayay. Horta markaasaa ugu dambaysay inay yidhaahdaan waan guuraynaa iyo meel baan tegaynaa haddii wax la siin waayo, iyagoo markaa guuraayo saas ahaa. Waayahay, dhinaca kale markaan ka eego, waxaa jirtaa culimadan islaamka ee reerkan Samaroon Gadabiirsi wuxuu ahaa dad ehel u ah diinta iyo soomaalinimada. Magaalada Diridhaba iyo Jabuuti iyo dhulka gubankaba culimo waxaa joogi jirtay diinta islaamka fidisa, oo nimankaa reer abtigeenna diinta aada u bara. Diinta nimankan waxay ahayd waxa muuqda inay diinta aqoon badan aanow lahayn, laakiin uma lahayn culimo waaweyn. Waxa diinta baray oo aad iyo aad ugu dadaalay ninkii la odhan jiray Sheekh Xasan Nuuriye, oo Diridhabana joogay, Jabuutina joogay, dhulkan galbeedkana joogay, oo diinta aad u baray, Sheekh Xasan Nuuriye, Allah u naxariista, iyo Allah u naxariista Sheekh Cali Jawhar. Waxay ahaayeen culimmadii waaweynaa ee diinta baray ee rag badan Oo markii dambe diinta bartay soo saaray ayay ahaa. Intaasina waa abaalka loo galay iyo xasuusta arrinta markaan garnaqsanayo, waa arrinta abtiyaaladii loo galay iyadna ka mid tahay. Oo xagga diintana waxa macallin uga ahaa Samaroon Gadaburse, culimmadiisii waaweynaa ee Sheekh Xasan Nuuri iyo Sheekh Cali Jawhar ay ka mid yihiin. Waayahay, waxa kaloo dhacay mid kale haddaba dhacday, waa waxyaabaha aan leeyahay garnaqsiga waynu u fiicannahay abtiyaaladeen, laakiin iyagana waan sheegi doonaa culaysada ayna saareen, innagu waan u fiicnan ilaa imkadaa lafteeda maaragtay ayaa loo fiican yahay. Waxa dhacday oo kaloo ay sameeyeen meeyer magaalada Zaylac, waxa iskaga dambeeyey dad kala duwan xukunkeeda. Berigii ugu horreysay 60kii waxa ka noqday dhiisi nin la odhan jiray, nin Habar Yoonisa ayaa madax ka ahaa oo la odhan jiray magaciisa, nin Habar Yoonisa madax ka ahaa, waan xasuusan doonaa. Ninka Habar Yoonis markuu joogay magaalada Saylac, haddii dekada tahay, haddii Looyacado tahay, haddii ay maamulka tahay, niman waxa u badnaa Muuse Cara ah oo Habar Yoonisa oo dhulka qabsaday, oo Six baa la odhan jiray dhiisigii Saylac ee calanka. Markaa 62kii bay dowladnimada Saylac dhistarinimada heshay. Ninka ka taagan Booraman, Cabdiraxmaan Tuurkii madaxweynaha ahaa ayaa Booraman ka taagan, oo nimanka Habar Yoonista weli Muuse Care Taaj baa la odhan jiro. Meel kasta turjamaanadii waaweynaa ee waxaan Ingiriiska. Markaa maamulka Saylac waxa joogaya u badnaa nimankaa Habar Yoonis. Waxaa wehelinaya niman ilmo Caabi Faaraxoo qoys dhakhaatiir ahaa. Waxaa ka mid ahaa niman kale oo iyaguna Samaroonka ahoo wakaaladda biyaha iyo xagga Toqoshi iyo Saylac iyo intaba joogay. Waxaa kaloo joogay muxuu ahaa niman nin boolisoo isaguna ahaa Ciisa, laakiin awoodda badan waxaa lahaa nimanka Habar Yoonis. Iyadoo taasi jirto oo iyo haddana guddoomiyaha degmada waxa kolba si muxuu ahaa talantaaliya ayaa magacaabid bay ahayd, oo kolna mararka qaarkoodna Ciisaa noqon jiray, Samaroon baa noqon jiray, mar waxba noqon jiray dad aan labadaba ahayn baa noqon jiray. Hase yeeshee waa tii doorasha dhacday. Doorashadii dhacday ee ahayd labada doorasho ee ahaa one man one vote, tii abaalka markaanaan gashanay aan ka hadlayo, waxa dhacday markii Zaylac ay qabsade ay meeyarnimada ku guulaysteen 2021kii, beesha Samaroon ee halkaa degani way ogolaadeen, si sharaf leh ayay u ogolaadeen. Markii guushii ay heleen beesha Ciise, waxay ku soo dhoweeyeen in magaalada Saylac uu noqdo meeyer nin Ciise ah. Halka 2012kii markii doorashadu dhacday ee Samaroonku awoodda badan ku yeeshay, buuqay sameeyeen ilaa Jabuuti ilaa galbeed aynu ogeyn oo dhibaata ka dhacdo, ilaa markii dambe dowladda Somaliland oo wasiir Duuro, wasiirka gudaha, arrintii au galay, dhib bay sameeyeen. Waxaan ka wadaa labada jeere doorasha dhacday, mid 12kii bay ahayd, midna 21kii. Marna Ciisaa hele, marna Samar. Markuu Ciisuu hele, si sharafla loogu iyo kaarbid loo dhigo, loo ogolaado, weliba lagu tahnideeyey. Markii Samaroonku helay doorashadii 2012kiina, buuq iyo qayladii waa tii dhimashadii dhaawac ka dhacay, ay meel kasta iskaga qaylinsadeen, ay lahaayeen annaga ma yeelayna lahaayeen. Taasna iyaga waxaan ku dari doonaa culaysada ay sameeyeen. Tan waxaan ku darayaa in si niyad sameeye 2021kii loogu ogolaaday inay si sharaf leh ay ku qabsadaan kursigii oo laga wareejiyo ninkii Samaroon. Waayahay, waxaa kaloo iyadna garnaqsiga ku jira oo mahada markii caleemasaarkii ugaaska Ciise 2010kii, caleemasaarka ugaaska markii la samaynayey, yacni waa dhaqan jira, waa meel la wadegay oo lagaga badan yahay. Dadka Samaroon waxay goosteen in la soo dhoweeyo ugaaska Mustafe ee imanaya. Haddana markii dambe markay ku yimaadeen si qeyri caadiya oo dhoolotus ah oo weliba dhafoor taabasho ah markii la keenay, saacad lama wada joogina, waa kii lagu kala yaacay arrintiiba iyadoon dhammaan. Laakiin marka hore si wanaaga iyo sharafa iyo abtinimoa iyo xigtanimoa iyo xigaalnimo iyaa markaa loo ogolaadayoo taasina waa waxaan arrintan ku doodaynoon leenahay si sharaf leh ayaanu arrintaa u ogolaanay. Waayahay, waxaa jiray markii ugaasada laga hadlayo, ugaasada dhowr iyo 19kee Samaroon waa dad la yaqaano, meel kastana qoraalkoodu yaallo, waa aniga nii akhriyey. Ugaasyada Ciise waxaan maqalaa iyagoo abtiyaaladay waxay leeyihiin 19 ugaas ayaa lagu caleemasaaray Saylac Oo Ugaas Mustafa ugu dambe. Ugaas Mustafa hadda waa kaa intoon marka hore Samaroonka ogolaadoo gacanta wax ku hayay oo u ogolaa, oo xataa dowladdu ay amartay in la gacan siiyo. Marka dambe markay culays iyo dhibaato sameeyeen, ay gebigoodiiba yaaceen oo ay kala dareereen oo ay xasarid ka ogmi gaadhoy, nin kastaba ay noqday in laga orday dusuudii iyo wixii meesha yaallay. Laakiin ugaas baa jira alla ay caana oo la yaqaano Ciisuu lahaa. Ugaaskii weynaa oo Soomaaliyeed buu ahaa, ugaaska galbeedka Soomaalidu ahaa. Waa ugaas marka la yidhaahdo Ugaas Xasan Xirsi ayaa la odhan jiray. Allahu naxariiste, wuxuu ahaa nin 70 sano in ku dhow buu ugaas ahaa. Ninkaas waa nin la yaqaano, ugaas weyn buu ahaa, ugaas Soomaaliyeed buu ahaa, ugaas yacni xisaabtamayuu ahaa, ugaas Soomaalida isku hayuu ahaa, ugaas Ciise Gadabursi weliba isku hayuu ahaa Ugaas Xasan Xirsi. Rabbiga Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa jirtay hayeeshe yaa dusha ka ilaalinayay? Waxaa joogoo dhulkaa haystay, Harargii oo dhan haystay, oo abti uu ahaa oo ku dhowaa ugaaska, ninkii weynaa ee xil Soomaali ka qabatay Etoobiya, ninkii ugu sarreeyey ee xilka ugu weyn ee Soomaali qabatay Etoobiya ninkii qabtay waa Ato Xuseen Ismaaciil Xuseen, oo aniga adeerkay ahaa, ayaa halkaa joogayoo dushuu ka ilaalinaya ugaaska. Markaana kontrabaan iyo howlo badan iyo waxbaa jiray oo Ciisaha dhibaato badan baa ku socotay. Mar kasta waxaa difaaci jiray ninkaasi wixii Samaroon iyo Ciiseba waxaa difaaci jiray ninkaa la odhan jiray Xuseen Ismaaciil Xuseen, oo ahaa ninkii Soomaali ugu sarreeyey ee xil Etoobiya ka qabtay, oo ilaa Xayla Salaase ilaa Mangisto xil hayey, oo Ismaaciil Cumar Geelle ay ilmaabti ahaayeen. Ninkaasi ayaa ku hayey, Ciisena ilaalin jiray, Samaroonna ilaalin jiray, muxuu ahaa SNM-ta halgankeediina ku ilaalin jiray xaggan maaragtay. Siday sheegeen Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Kaahin iyo Cabdiraxmaan oo Cali, raggii SNM-ta waxay odhan jireen hadduuna Xuseen Ismaaciil Etoobiya qaybahan Soomaalida oo dhan joogin, halganka SNM ma guulaysteen. Oo halkan Hargeysa uu ku casuumay, ay ku casuumeen Xuseen Ismaaciil u yimiday marxaladii Daahir Rayaale madaxweynaha. Ninkaa haddana wuxuu ahaa ugaaskiisa ilaashada. Ugaas Xasan Xirsi ma ahayn nin Ciise oo keliya, nin Soomaaliyeed buu ahaa, isku haya reeraha buu ahaa. Wakaa waa waqtigii Mangisi iyo waqti Xaylasaa saasuu ahaa. Nin 70 sano ku dhow ayuu meeshaa haystay. Xisbigii Sab'aaku ka mid ahaa, wuxuu ahaa guddoomiyaha Harargii qaybtaasoo dhan, nin muuqda oo wuxuu ahaa Etoobiyaan, haddana dareen Soomaalinimo ku jiro oon ugaaska agtiisa aan muxuu ahaa lagula hadli karin, oo dadka dhanba hadday Samaroon tahay iyo hadday Isaaq tahay haddii Ciise yahay, nin maaragtay tilmaanta ay odhan jireen qoladan SNM-ta wuxuu nagu odhan jiray, yidhaahdeen: "War Samaroonkaa ku fogaanina, idinku baa ismudan doona." Waa markii Samaroonka dee lafteeda SNM-ta ay weerari jirtay. "Idinku baa ismudan doona," nu odhan jiray yidhahdeen. Annagooda fadhino markaa casuumadaa u sameeyeenoo nin saa ballaadhan buu ahaayo. Isna waa to aan sheeganayno Xuseen Ismaaciil baa garab iyo gaashaan buu ahaa ugaaska, Allah raalli ka ahadee weynaaye, magac iyo maamuuska ummadda Soomaaliya dhexdooda ku lahaa. Waaya, waxaa kaloo iyadna haddana aan garnaqsiga nogalaya oo ah in maaragtay aan Ciise u roonayn magacaabidii madaxweyne Rayaale ee gobolka Salal. Gobolka Salal ee berigaa la diiday waxaa magacaabay Daahir Rayaale Kaahin, oo dee ah nin maxay ahayd abtine u yihiin, wax badanna fahamsanaa, aadna yacni ugu dareen nuglaa, oo yani in wax la wada noqdo, waxba inaan la kala ahayn aaminsanaa, oo dadku dad wada dhashayoo dhulkuna ku filan yahay aaminsanaa. Gobolkaas Helel markuu magacaabay, haddana wuxuu ku daray inuu xilkii guddoomiyaha gobolka iyo meeyarkiiba haddana Ciise ka dhigay. Oo bal waa cajaayibe, waxba lagama qabo, dadkani waa dad Ilaahayo, waxba cudur iyo muxuu cuqdad kama ay qaadin. Tukalu ku daro magaalada Xariiradoo Tolkii ay gacanta ku hayeenna, haddana wuxuu u dhiibay nin meeyaroo Ciise intuu Tolkii ka qaaday. Inahaasoo dhaniba jufadiisa ka qaaday, inahaasoo dhaniba dadkani baydhbaydh kama dhigin ama xumaan ma gelin, ee waxay ahayd arrin loo ogol yaho. Ciise Gadabuursi waxaa la qaadanayay mabdii ahaa Ciise oo Gadabuursi dariiqatu waaxida la odhanayay ayaa meesha taallay oo maaragtay saa ma ay ahayd. Waayahay, halkaa markaan ku koobo si kooban sida aan maaragtay aan ula dhaqmaynay. Haddaba waxaa dhacday markii dowladdii Jabuuti ay dalkii qabsatay ee dadkii Samaroonkii iyo Isaaqii cagta la mariyey, ee dagaalkii markii 45-kii dhibtii dhacday kabacdi iyo tii andibaandaadii dhacday 67-kiiba, waxaa Faransiiska intay dabada geliyeen Samaroonkii Isaaqaba dhulka laga soo masaafuriyey. Waxaa dhacday walaalihii Samaroon, nimankii Ciise, dowladnimadii Jabuuti ay qabsadeen cagtay mariyeen waqtigii Xasan Guuleed iyo waqtigii Ismaaciil Cumar Geellaba. Muxuu sameeyey markaa Ciisihii Jabuuti? Markaas isagoo meel kastoo Ciise jooga Jabuutiyaan buu noqday.
Hadduu Kismaayo ka yimid iyo meel kale, waa tii Nimco Jaamaciysti qaadisay soo kulaalayaa idhaa, waa tii dhacdo. Ninkas dadkii Samaroone u dhashay Jabuuti ay dhaleen halgamayaashii waaweynaa ay dhaleen ee ka soo jeeday ummaddana, waxaa la kansalay shuruucdoodii iyo wuxoodii waa la kansalay. Waxaana la yidhi xadkiina taga oo Looyacadda ah. Halkaasaa la dhigay. Si objectively ayaa loo sameeyey xuduud u dhaxaysa Ciise Samaroonoo Looyacadda ayay sameeyeenoo dadka halkaasaa lagu soo dhaqaajiyey, iyadoo weliba Isaaqan walaalaheennana halganka meel aad u galeen oo ninkii Cabdiraxmaan Candhoole dadkii lagu laayey uu ka mid ah, ilaa imkana qoyskiisii daryeel iyo tixgelin midnaba ku haysan dowladda Jabuuti. Taariikhahana la qariyo. Histoire Jabuuti boog la yidhahdo Faransiisku qoray yaa jirto. Taariikhaha ay muxuu ahaa Jaamac Saylici, Xaaji Diide, raggaa maaragtay magaca weyn lahaa waa la qariyo, wax kale lagu wada bedelay. Marka Isaaquna walaalahii nimankaa reer Somaliland aan wada nahayna saasay ahaayeen, halgankana way nagala qayb galeen, laakiin iyagana Ciise wuxuu noqday mid gooni ku noqday dalka Jabuuti oo intii kale cagta mariyey. Wuxuu duudsiiyey Samaroonka cid kasta oo ugu halgan badnayd xore, iyagoo ugu halgan badnaa xoreynta Jabuuti ayaa haddana xuquuqdoodii waa la duudsiiyey. Curyaamin iyo shaqa kasaarid baa lagu sameeyey shaqaalihii Samaroonka ee Jabuuti. Xasuuq baa lagula kacay oo dad badan oo shacaba oon waxba galabsan ayuu halkaa lagu laayay Jabuuti dhexdeeda. Waxa kaloo dhibta ay sameeyeen haddana ka mid ahaa nimanka Ciise walaalaheena ay sameeyeen waxba looga hayn maanta. Samaroonku waa dad Ilaahay yani caloolniyad wasami ku abuureen, cuqdad iyo cudur iyo cunfi lahayne. Waxay sameeyeen markii iyagiioo nimankani sameeyey in markii gobonnimada Somaliland la qabsaday, markii waa kuwii SNM la shaqaynayey, SNM bay la shaqeeyeen. SNM waxay u samayn jireen sometime sahankii waxbay u samayn jireen. Nacayb Samaroon ay u qabaan bay SNMta u raaceen. Halkii ay haddii Isaaq iyo Samaroon isqabteen, waa saddex reer oo walaalaa. Isaaq waxa weyn waa Mahadir, Samaroonna waa madoo, Samaroonna waa Madaluug dir, Ciisena waa Madooba dire. Halkii ay gogol u dhigi lahaayeen ma ay samaynina, waxay sameeyeen xasaradii oogantay ee talisadii iyo nidaamkii wakhtigaas Siyaad Barre ay ka dambeeyeen calaa duul waxay raaceen Isaaq bay raaceen, iyagoo markaa doonaya Samaroon sidii loo baabi'in lahaa. Wixii Ilaahay baabi'iyuun baa la baabi'iyo. Arrintaa weliba waxaa jirtay joornaal la odhan jiray Sharqul Awsad oo Muumbah Doonqore waxaa ku qoraa labada reerkeena dhexdaan iska saarno oo xaggaa laga yimid. Ilaahay ma odhan, diinkii wuxuu yidhi halka laygu tashada soo Ilaahay ma joogin, ma dhicin. Waxayse sameeyeen way inkastoo dee Cabdiraxmaan Cali Samaroonkuba aad ugu badnaa halganka SNM, haddana midhar baa kaga jira, waxbaa kaga jiray. Midharkii kaga jiray markii dowladdiisii aad Barra dhacday ee SNM ay dhulkii qabsatay, waxaa soo baxay oo soo kashifmay ujeeddadii ay lahaayeen muxuu ahaa Ciisuhu yaa soo baxay. Markii dhulkii la qab ilaa Zeylac ilaa dhulka dhan la qabsaday, SNMtii qabsatay oo Cabdiraxmaan oo Cali intii Samaroon intii Ciiseba la socdaan, waxay istuseen in ayna ku qanacsanayne qorshe shirqool hoos ay wateen bay soo saareenoo dalkaa inta xeebta ayay calan ka taageen oo yidhaahdeen annagu SNM waan ku jirnay, laakiin dagaalka iyagu wuxuu ahaa SNM maahayne Samaroon inaan dhul ka qabsanno. Dhulkiibay calan ka taageen oo markaasay iyaguyo dee isku dhex jiro Etoobiya iyo Jabuuti meel kasta ka yimid ayaa meesha guutooyin Samaroon la socda dagaal baa lala galay. Dagaalkii lala galay waxaa meeshii ku dhintay dad badan oo Isaaq ah oo weliba Sacad Muuse iyo Arabiya u badan ayaa lagu dilay dooxa Barisle, lafahoodii ay yaallaanoo ay markaa Ciisuhu ku dileen. Halkaasay ku kala boodeen oo ay ku kashifantay ujeeddadii Ciisa oo SNM u ahaa inayna ahayn taakulayn iyo gargaarid iyo dowlad kasoo horjeedida. Waayo dowladdii Siyaad Barre Isaaqa dhib bay ku haysay, laakiin Ciise waxba kuma haynin. Laakiin halkaa fursad bay ka raadiyeen iyo nafis bay ka doonayeen si ay dhulka markii dambe u qabsadaan. Laakiin markii dambe cagtaa la mariyey oo iyaguna dagaalkii rag bay ku laayeen meeshaa Bariisle iyo halkaa ku taalla Looyacadiya Duqshiintu dhacaysa oo imika lafahoodu yaallo, reerkaa reer Sheekh Isxaaq ka mid a iyo qaar Samaroon in ay ku jiraan bay iyo halkaa ku sameeyeen. Kabacdina firxadkooda Etoobiya waxay kale qorshahoodiina wuu u suurtogeli waayey. Waayahay, mar kale iyagoo dalballaadhsi rabo oo xadkii ka soo gudbaya ay sameeyeen berigii ay soo musaafirinayeen Isaaq iyo Samaroonka, iyagoo ka soo gudbaya oo dhul iyo wax ku doonaya oo culaysna ku yeeshaan doonaya, iyo haddana waxa dhacday 1994-kii ayay soo wareereen gobolka Awdal iyo dowladda Jabuuti ay taageero dabada ku hayaan. 1994-kaasi waxay qabsadeen ilaa iyo Geerisa ayay qabsadeen, iyadoo ay muuqato Dadkii Jabuuti laga keeno, xataa ciidamadii Jabuuti iyo wax Etoobiya ka yimido, marka ay doonayaan xuduud inay sameeyaan cusub halka ay keenaan. 94-kii haddaba gurmud baa waxa galay, muxuu ahaa, ciidankii Somaliland oy kaalmeynayaan ciidan beeleedyo Samaroona. Halkaasaa waxa dhacday in Geerisa lagu galay, dagaal adag lala galay, ay firxadeen, firxadkoodu Jabuuti oo galay, laakiin miinooyin badan oy dhigeen ilaa toddoba baabuur baa ka gubtay dowladdii Soomaaliyeed iyo ciidankii Samaroon ee markaa halkaa galay. Markaana waxay isku dayeen inay dhul qabsadaan oo damacoodan Ciise dhulma deeqaa la yidhi in halkaa ay soo gaadhaanna, taasina taasay ku dhacday. Waayahay, waxay sameeyeen nimankaa Ciise, weliba dowladda leh, dowladda aan wada lahayn ee dowladda muxuu ahaa inaga ina duudsiyey, inay u kala eexadaan dadkii Ciisiya Samaroon xeebta wada yaalay. Markii ay si muxuu ahaa habaqla ah loo soo galay ee dadkii la sameeyey in la soo dejiyo oo xoolo lagu beero, in 1999-kii inuu Xasan Guuleed intuuna xilka Ismaaciil u wareejin inuu sameeyo, Cigaal yidhi: "War waxaan doonayaa inaan xeebta soo dego, inaan degmooyinkaa xeebtee Lughayo, Zaylac iyo intay xidhaan soo dejiyo dad qaxooti," isagoo dantuu lahaa ay tahay dad miciinlaawayaalahoo iska qaxootiyahoo galbeed iyo meele ku soo caydhoobay inuu soo dejiyo xeebta gobolka Awdal inuu soo dejiyo. Laakiin cimri muxuu ahaa, jannadii Allah ka waraabiye, ninka la odhan jiray, muxuu ahaaye, Maxamed Ibraahim Cigaal wuu ka diidey. Wuxuu yidhi: "Aniga Ciisihii wixii dhulka deganaan jiray olba xoolo dhaqati iyo waxay meelahaasay ahayn igama maqna aniga, maaragtay, wax aan adkeento." Wuu ka diiday arrintii oo wuu ka joojay, oo taasna waxay arrin iyadana ku jirta bay ahayd oo taariikhda ay dhigayso. Waayahay, intii deganeeda Ilaahay ku wada abuuray, wiil iyo dhashii ahaa ee xeebta ku wada noolaaday, kala godobsi baa haddana dhacday. Abaaraa dhulka ka dhacay, oodaleeleel baa ka dhaca. Mar alla markii abaar iyo hawlo dhacaan, waxaa la sameeyaa wixii Ciise ah waa la maalgeliyaa, xoolaa loo sameeyaa, xoolaa loo dhaqaa. Kan Samaroonna ila dowlad baa iyo ninkii u samaysanto, dowladdaasaa dhaqaalaynayso, ninkii xoolihii ka baaba'aanba xoolaa loo iibinayaaye, waa la kala xoolo batay. Ninkana waa nin intoo lagu beerayo markii abaari dhacdaba 50, 60. Waxa kaloo la sameeye si dalka loogu hayo in baabuur fara badan intoo soo baxdo bajedka dowladda Jabuuti ku jira in markaa la sameeyo in dadka loo qaybiyo, iyadoo la adeegsanayo NGO wax lamida, in dadka loo qaybiyo, muxuu ahaa, raashin iyo wax lamida loo qaybiyo, oo kuwii Samaroone abtiga u ahaayeen ee ka midka ahay iyagoo arkaya sidaas loo sameeyo. Taana kala godobsi ayay sameeyeenoo halkii dadka masaakiintaee abtiga iyo walaalka isku ah halkii loo wada gurman lahaa, in qaybna loo gurmado, qaybna la cunaqabateeyo, la gaajaysiiyo si ay dhulka uga baxaan ee u gaajoodaanoo markaa Ciisaa xoolo loo sameeyo, iyadoo markaa qaxootiye fara badanna sidaas si tartiib tartiiba intoo la soo geliyo la keenayo, maaragtay, Awda la keenayo. Waayahay, waxaa kaloo dhacday oo ahaa waxyaabahay sameeyeen een ku garnaqsanaynaa, dugsiyo la sameeyey iyadoon dadba joogin. Bal Ilaahay amarkii, dowladda Jabuuti 48 sannadood bay dowlad tahay. Ninka la yidhaahdo Xasan Guuleed baa muddo intaa leeg joogay, in Cumar Geelena waa kiisna intaas haddana joogay. Bal Ilaahay amarkii, waaba sheeganayaane dowladda intaa tira leegee bajad leh, miisaaniyad leh, ka mida dowladda Afrika ugu muxuu ahaa laga aqoonsan yaho, inta ajaanib la joogaan, cariish way ka dhisi waayeen. Hadda lagumaba wada hadleenba haddii magaalada Saylac iyo Lughayada sheegayaan, hadday soo degi lahaayeen oo fooqyo dhisan lahaayeen, ila tabartii ayaa u saamaxaysa oo tabartii dowladnimo ayay gacanta ku ahayd, cariishka ma ay dhisin. Ha yeeshee waxay sameeyeen iskuullo. Iskuulladaasi waa arrin aad shaki badan baa ku jira. Ma waxaad aragtay meel aan populationba deganayn, oon shacab deganayn, oon hooya deganayn, oon aabba deganayn, oo iskuul macaskara? Waa macaskar, wax kale laguma sheege. Waa intoo la geeyo 200 oo ardaya la keeno oo galbeed laga soo ururiyo oo Jabuuti laga soo ururiyo, halkaa la sameeyo, lagu safiro NGO-ga Ramad ayaa la yidhaahdo, ayna dowladduna ka madhnayn in la sameeyo, oo markaa dhallinyartaasi Loo diido ku Isaaq iyo ku Ciise inay galaan. Mararka qaar baa marmar waxa la sameeyaa boardingka deganaan maysida dabadda jooga wax badan iyagoo meeshaa ku qarsanaya. Waxay sameeyeen iskuullada faraha badan ee meelo kala duwan ee boardingka oo iyaga gooni u ah, aanan loo ogoleyn Samaroon iyo Isaaqba. Taasina waa waxyaabaha ay dunuubta ku galeenay walaalahood iyo abteeladooda ay ka galeen ee dowlamadii ay maaleen iyagoo ay qabsadeen ay ka qadiyeen ee halkaa ay cunaqabataynta ku sameeyeen. Wuxuuduna yahay sida Falastiiniyiinta dhulka looga wareejay inay ku degaan arrinku yahay sida Yuhuudda kusoo degtay oo kale, noocaas oo kale inay xoolana siiyaan, dhaqaalana la siiyo, ardayna lagu beero aan aabbihii hooyaba lahayn oon jirin. Haddana marka dambe cuqdad lagu beero, nacayb Samaroon lagu beero iyo Somaliland ayaa taasina way jirtay. Waayahay, waxaa kaloo jirtay saddexda beelood ee Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise waa dad walaalo ah, waa dad isku isir ah, waa dad yacni si wada dhiman, si wada noolaanaya. Somaliland way wada leeyihiin. Somaliland waxa weeyaan dowladda muxuu ah Somaliland ee maxaa la yidhaahdaa Hargeysa ka dhisani way gacan bidixaysay Samaroon iyo Ciiseba, way gacan bidixaysay, waa arrin jirta. Laakiin Ciisena wuxuu sameeyey inuu xaggani Jabuuti isna intuu qabsado meeshii halganka la wada galay, isaguna uu cunaqabatayn ku sameeyo muxuu ahaa labadaa reer, taasoo keentay in dadkii ay cuqdado badanoo dalkiiba ay dabadda uga baxaan wuxoodii badnaa, xasaradana marka qaarkood ka oogmaanoo, laakiin ayna dhibi meeshaas ka dhicin. Waayahay, waxaa kaloo jirta oo tii hore aan u sheegay ahayd 2021-kii xasaradii ka oogantay meeyarka doorashaa dhacday. Doorashooyinkuna waxay kolba ciddii yani siyaasadda unbaa lagu magacaabi jiray, laakiin doorashadii ka dhacday Saylac ka dhacday ee ku soo baxay Samaroonku waad ogeedeen, waanii hore ka noqon maaye. Waa waxyaabaha ay cidhiidhiga ku geliyeen ay diideen ama ay yidhaahdeen socon mayso. Waayahay, marka xilalka muhiimka markay meesha qabsadeenna inay meyr ka noqdeen in xilalka muhiimka o dhan laga dheero. Bal arag hadda arrintan, bal hadda aada u dhigo ninka daawanayo. Magaaladii wadaagga ahayd sidaas saddexda dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay wadaag ka dhigi jirtay, barasaabkii iyo meeyarkii iyo xogii dowladda hoose iyo kii sirdoonka iyo kii kastanka iyo kii xeebta iyo kii ganacsi, kii kalluunka iyo kii muxuu ahaa bilayska, intii oo dhan waa raas keliya yaa laga dhigaa. Guddi nabadgelyadaba saasay ka dhigeen, iyagoo odhanaya waxaan ku dayanaynaa Hargeysa. Dee Hargeysa waa caasimadoodii, laakiin halkan waa meel lagaa leeyahay bay iyay noqonaysaa. In sida niyad samidu waxay ahayd in wax la wada qaybsado oo arrintaasi laga tanaasulo ayay ahayd. Waayahay, waxaa markaa kaloo jirta doorashooyinkii dhacay ee gobolka Awdal guud ahaan ka dhacay ee deegaanka afarta degmo ee gobolka Awdal doorashooyin baa ka dhacay. Mid waxay dhacday 2012-kii, waa tii golaha deegaanka. Midna waxay dhacday 2021-kii. Sidee loo kala helay? Waa tan magaalada Saylac, waa doorashadii 2012-kii. Magaalada Saylac 10 waxaa ku tartamay 17 xildhibaan yaa loogu tartamayey. 10 waxa helay Samaroon, toddobana waxa helay Ciise. Meeyarkii wuxuu noqday Samaroon baa noqday. Magaalada Lughaya oo gobolka Awdal ka tirsan waxaa lagu tartamayey 13 yaa tartamayey. Sagaal waxaa helay Samaroon, saddex waxaa helay Ciise, halna waxaa helay Isaaq. Waa 2012-kii. Magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal 21 xildhibaan, 21-ka Samaroon baa helay, meeyarkuna wuxuu noqday Samaroon. Magaalada Baki 13 Samaroona ayaa ku 13 xubnood yaa ku tartamayay, 13-kiiba Samaroon baa helay. Halka Ciise ka soo galay wakhtigaasi waa Zaylac oo toddoba xildhibaan helay, Samaroonna toddoba 10 helay, meeyarkiina Samaroon noqday. Doorkaa doorkii ku xigay waa tan iyadana doorkaa ku xigo 2021-kii, waaba doorashooyinka xalaashee dee dhacay. Qofku doorashadii dhacdo qofku inuu diido maaha, waxa weeyaan waa hortiisa caana loogu barxaar. 21-kii lama diidayo. Seylac waxa ku tartamay, tiradii ku tartantay, toddoba Ciisaa helay, afarna Samaroon baa helay, meeyarkii Ciisaa noqday. Niyad sabi baa loogu wareejo. Koob waxaa tartankaa waxa galay toddobada Ciise iyo afartaa Samaroon. Meeyarkuna wuxuu noqday Seylac, wuxuu noqday muxuu ahaa waa doorkan dambe Ciisuu noqdo 11 xildhibaanada golaha deegaanku iminka 21-ka, toddobana waxaa helay Ciise, Afarna Samaroon baa helay. Gacantaa loo taagay, waxay noqotay in loo ogolaado meeyarkii si sharaf leh loogu wareejiyo meeyarkii hore oo ku wareejiyay. Magaalada Lughaya waxaa tartamay sagaal baa tartamay. Sagaalkii tartamay lix Samaroon baa helay, saddexna Ciisaa helay. Tirada guud waa sagaal. Meeyarkii waxaa noqday nin Samaroona, iyadna waa lagu kala hagaagay oo nin Samaroona meeyarka, halka Ciisuhu ka yahay doorkan ka yahay Saylac. Sidoo kalena de waa caadi oo Baki sagaalkii Samaroon baa helay, meeyarku waa Samaroon. Booramana 13kii Samaroon, meeyar waxaa helay Samaroon. Okay.